Sheeganaya ciidan qaran ayaa arrintu ku kacay. Anigu aan fashiliyey, imankaanan fashilinaya. Markii hore waan xishoonay, laakiin imankaan ku fashilinaya. Ilaahay baa sidaa igu og, oo Ilaahay baa sidaa igu og, oo Ilaahay baa sidaa igu og. Aakhira haddaan godka ku gelayo, haddaan ku fashilinayaano. Laba nin baynu ahayn. Shaksi muwaadina baad ahayd oo direys xidhan, anna shaksi muwaadina baan ahaayoo debad ku maqan. Weliba cabaadkaagii baa markaad ku fashiliyey ayaad cabaadkaagii maxakamadda Baabullaahi hay xukunto. Maxakamadda adiga iyabaa iskaashaday. Kuwii markay maqleen Baabullaahi baa sharaxan iyo ku soo xidhe xudheeyey. Haddaba haddii aad tahay Muuse Xuseen Kaahin, war nin guulanaa baa tahay. Iminkaan kugu celinayaa, Dirays hadduu aniga cadaalad darrada, hadduu Dirays aniga cadaalad darra igu xidhayana oon ka yeelayana, Maxamed Siyaad Barraan ka yeeli lahaa. Hadduu Cira kaa yeelayana, isagaaba ku dhaamin. Hadday wasiirka arrimaha guduhu kaa yeelayana, laba ninoo wada hadlay baynu nahay. Wallaahi tii Muuse ka xunba, runtaan kuu sheegaya. Adigu shaksi baa tahay, anna shaksi baanay. Sidan kugu fashilanayana anigaa kuu sheegaya. Muwaadiniinta reer Somaliland, wuxuu yidhi nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiyee isbambaanin weynay. Anugu sarbaab baan ahay. Anigu ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlayaa talow? Ma lay maqlayaa? Ii sheergareeya. Muuse ama maxakamad soo saar ama TV ka soo hadal. Ninka aa ilmaadeerka tihiin ee Afyare ee labadiinna nin intoo wada shirteen inanta hudheelka haysata ee hooyada ah ee shanta carruura leh ee hudheelka bariiska iyo baastada ku karaysa ayuu inaadeerkaa ku yidhi iga xidh, inantaasi way suuq badan tahaye iga xidh buu ku yidhi. Inantaasi way suuq badan tahaye inaadeer Facebookan ku jira isu inantaasi iga xidh buu ku yidhi inaadeer. Halow, halow, bal hadda sheergareeya, bal hadda sheergareeya. Anigaa ninkaa guulane ara fashilaye. Halow, war maxakamadda Ilaahay baanu naqaanaa, ta Muuse Cabdalle ma naqaano, nimana taqaanidno. Maxakamadda Ilaahay baanu naqaanaa. Inaadeerow isuga, bal live baan ku jira, aan ka baxee Facebook aahe. Aniga hadda may maqlaysaa? Anuu maxakamadda ninka Muuse Cabdalle waddanka haysta ma aqaano, maxakamadda Ilaahay baan aqaanaa. Adna tii bini'aadankaad qabata. Laba nin oo wada hadlay baynu nahay. Inan baa dulmida, saddex jeer baad hudheelkeedii ka xidha. In adeerkaayoo Afyara ah ayaa adoo guulanaa ku yimi shakhsiyaddaada, muxuu kugu yidhi? $250-kaa qaado, inantaa meheradeeda iga xidh. War ma waxaasaa diriiska ku sidataa? Ninkaaga $150 ku qaatay inan reer Somalilaana ee meheradeeda xidhayay ee 150 laaluusha ku qaatay ee inanka Afyare ee Arab uu kugu yidhi waar inantaa meheradeeda iga xidh, waar way iga suuq badatay iga xidh, $150 baa diriiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku qaadatay. Inantaasaan ku yidhi intaan kula soo hadlay, waar inanta iskaga baydh. Hadday intaa laygu maxakamadaynayo ama aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacay ama aan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacay, anigu hooyaan Daawud hooyaan anigu u dooda. Nin baatay guulan oo Arab ah, aniguna nin baanay ciidagala ah. Laba ninoo dee isma dili karaynu haddaynu doonno, laba ninoo wada hadli kara baynu. Inantaasaan u doodaayey anigu, inantana u doodaayey. Waxaan ku yidhi inanta saddex jeer baad meesha ka xidhaye kada. Dowladdu waxay soo saartay wax ka badan baad ku dartay, dulmi baad ku dartay, waa dulmiday, saddex jeer baad ka xidhay. In adeerkaa horta halka inanta ku taallaa waa daanta masallaha Arabka, daanta masallaha Arabka inantani ku taallaa. Inantaasaa keligeed idinla taalla. Arabow, inanta idinla taallaa waa inantaa nacallaa ku yaalla wixii wax qariya. Muuse Maxamed Muuse Xasan Kaahinowna waxaan kuu qarinayaa ma jirtay. Aniga bal ama maxkamad Muuse Cabdille igee, ama maxkamad uu Cira haysta igee, ama maxkamad Ciise Muuse haystaan igeeyo, aniga cirka bal igu googooyo. Ninkaaga anigoo bartaa jooga hadalkan ku yidhi kasii baqanaya, anigoo kuu imaadana shaksi iyo shaksi baynu hay. Maxaa geeyey dowlad iyo anu? Ma afar ninoo guulanaa baan dilay? Weli waxa maan dilin. Ma afar ninoo samanaa baan dilay? Fulay fooqal fulay. Ma guriga hortiisaan kuu galay? Ma toddoba oo fureen ku jiraan soo kaxaysta? Ma adasiikaawi baan soo kaxaysta? Ma waxaa soo kaxaystay delab xulay? Anigu way hanjabay, way hanjabay, way hanjabay. Maxkamadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, baabullaahi baa habeen dhaweyto leefka Facebooka iga soo hanjabay. War annagaa kuu hanjabnay, iminkana kuu hanjabayna. Dulmigana aan ogolayn, adaanaan kaa ogolayn, dowladdaanaan ka ogolayn, kii horaanaan ka ogolayn, kana kamaba ogolinba. Nin haddiina la leeyahay ciraad u ololaysa, haddiina la leeyahay ciraad u ololaysa na dee waanu arkay, anagu dembi kale maanaan gelin. Haddiina la leeyahay ciraad u ololeysana waanu arkay, nolagu xidhayo ciraad u ololeysay badday. Mala annagaaba balaayo kala doorannay, annagaa mala balaayo kala doorannay dee, mala annagaaba dembi ku jirn. Haddii kalena anigu adiga inantaan kaala hadlay, anigu inantaan kaala hadlay, inantana iminkana waan kaaga hadlayaa, berrina waan kaaga hadlayaa. Wallaahi haddaad ka hari weydana waynu is helaynaa. Saddex weli bilo waan igaa kuu maray. Dhashii Cabdikahayr baana been kuuma sheegayo, faankana ma aqaan. Saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydi jiray waayo, sanatiin hadduu sida wadaa sooman ka ahaado, seerga gaduuriya hadduu seexday dhinihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sibciid meel haddii laga maqlayo sugi bannaankeeda, saribadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sarsar wuu bannayn jiray halkuu saare jeeyahae. Anigoo baaba dhallinyaro 8,000 oo ciidagala ah haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan kaagan guulana miradee sadqa mela dhalaata colkan suuqa mariya imankaanu ku leenaynaa. Hadday dulmi noqotay inantaad $150 ku qaadatay, inagumeyd fooqal inagumeyd, shakhsiyadaada diriiskii baad ceebaysay, qarankii baad ceebaysay. $150 baad laba meheradood oo isku dhow aad u kala qabyaaladaysay. Labada meheradood buu ku yidhi ninkii Arab inantaa yar iga xidh. Ciidagalow, nasabadda aabbihiin wasa, nasabadda aabbihiin wasa. Inanta yar ee habeen walba halkaa ka oyda, Garxaajisow, ee habeen walba halkaa ka oyda, ee $150 ninkaasi ku qaata, ee meheradeeda uu xidhayo, dowladda ku eegaysaan cadaalad garanayn. Ka Ciise Muuse loo dhiibay baan cadaalad garanaynba, ciraha meesha saarteen baan Ilaahayba garanayn, gebigiinaan Allaba garanaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Marka ciro la durmayey ee la dilaayey booligaarkiisa raggii ka hadlayey baanu ahayn. Maantana waxaa agtiina lagu dulmayaa ood annaga maxakamadda sare ay noo soo qoraysaa. Kaaga Ciise Muusow aadabti noo soo qoraysaa nin aanu shaksi ku wada hadalnay baad leedahay baab baa la daydaya baab. Anuma Ciise Muusaan laayay waad iska soo qoraysaa maxakamadda. Waaba qurunba meeshu, Ilaahayba garan maysaba. Tani 5 minute baanu ku habaari, saanu 5 minute ku kicin, saanu 5 minute ku burburi matan. Hadday dee sidan tahay weeye, annagoo Ilaahay kaashanayna. Maxamed Xasanka waryaan Muuse Xasan Kaahin, ma waxaan kaa yeelaa meheradda inanta ciida? Aabbahay kama yeelin, adeerka Ibraahim Koodbuur kama yeelin, adeerkii Lixda kama yeelo, anigu ma yeelo. Wallaahi dhashii aan dulmiga yeeli jirin baanay, dulmiga aan yeeli jirin inaa askar ka guban jirtay ayaanay dhe. Inantaa yaraan adeerka u ahayna inaanad inankiina u xidhayn baa wallahaya, inaanay meheradda inankiinuna furnaanayn, meheradda inantan adeerka u ahayna inaanad xidhayn, Hargeysana inaanayna wada joogayn baa wallahaya. Ama maxkamad la carar, ama maxkamad la carar, ama Habar Yoonis hoosta ka gal, ama Ciro hoosta ka gal, ama hooyadood ka gal, ama dowlad ku carar, Ama been sheeg. Baaballaahi baa eryanaya, baaballaahi baa eryanaya, baaballaahi baa eryanaya, baaballaahi baa eryanaya. Baabullaahi wuxuu kugu eryanayaa dulmigaad samaynayso. Baabullaahi wuxuu kugu eryanayaa dulmigaad samaynayso. Baabullaahi wuxuu kugu eryanayaa inanka Arab ee hudheelka haystay Afyare iyo hadda eeg iyo inanta Ciidagaleed u kala hiilinayso. Saddex jeer baad ka xidhay meesheeda, saddex jeer baad meesheeda ka xidhay. Halow, dee inaad live baanu ku jirnaa, maxaadna leedahay? Halow, war dadkan imanka maxaa lagu soo ballamiyey? Halow, halow, inaan le Facebook baan ku jira haddaan kugu soo celiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. War telefoonno badan baa soo galay. War anigu dilkaan geeyaa, maxkamaddaan geeyaa, sabankaan geeyaa. War miyaan maxay iniin sagaal sagaal tobankii nin ee Maxamed Mooge ku jiray inay ilmaadeeryada miyaydaan ogeyn? Sabanka inaan si gaara u geeyo miyaanad ogeyn? Aan beebeesheega uga dhicin aniga. Miyaydaan ogeyn inaan markaan weerarayo Madheera, adeerkii lixda markuu weerarayona seven waxaan ahaynba dee ma waxaan ahaynba ma qaatee. Niyow, shaksi baad ahayd, anna shaksi baan ahaa. Shaksi reer Somaliland baad ahayd oo weliba askariyo dirays xidhan oo inantiirad intuu dirays u soo xidhay meesheedii ka xidhay oo in adeerkaayoo Afyarii ku yidhi weliba inantaa meheradeeda iga xidh. Xaafadiinana way ku taallaa masallaha nacallaa. Gartaa dee ummaddaasaanu u dhiibaynaa, gartaa ummaddaasaanu u dhiibaynaa, islaamkaanu u dhiibaynaa. Anigu nin baanay niyo. Halkaad maxkamadda la or ordaysa ee aad waraaqaa la or ordayso, maamalaahi halay soo qabto, waa bartaan ku dhashay, waa bartuu geelaygu ku cabbaayay. Hadda eeg, waa bartaan anigu ku dhasha. Waxba ima yeesho waxaas, laakiin dulmigaa doonaysa ninkaagaa guulanow inaan anigu qariyo ma qarinayo. Maantaan ku fashilaya. Soo adigu maxkamadda maad geynin oo maad oranin Baabulaahi baa ii soo hanjabay? Imankaan kuu hanjabayo kaaga dhamaynayaa weliba. War waxaan la hadlayaa dadka ii dhegaysanaya, inantaa danaynaya, ina walay inantaan adeerka oo ahay danaynaya, jooga masallaha Hargeysa. Inantaa hudheel baa ku dhow, hudheelkaa nin Araba baa haysta. Ninkaa ninkanay ilmaadeer yihiin, $150 buu siiyey. Inantaas wuxuu ku dilayaa, uu ninkaasi ku dilayaa ninkaa. Ninkaasaa ku yidhi meherada iga xidh. Si inaad taqaanaan iyan kale mooyaane, meheradahu way isxaasidaan. Inantanna wada suuq bay noqoto. Waxaa la yidhahdaa cuud iyo caano, si cad iyo caanuuha. War balii soo qora, cuud iyo caanuuha mise cad iyo caanuuha? War balii soo qora daydkaa dalkii joogay. Anuu markaa joogaan dee wax walba la socdaa. Markaad haddaba dowladda ceebaynayso ee aad leedahay maxkamadda Somaliland ma maamulahay soo xukuntay, adigoo nin guulano Arabaa iga baqay aniga. Waa ii libin, waxbaad istiriyaal, waa ii libin aniga. Labadiinaa wada hadallay. Aniga Cabdiraxmaan Ciralay ima ashkadiin, wasiirka arrimaha guduhuna ima ashkatiyin, mid kalena aniga ima ashkatiine. Adiga nin guulanaabaa iga baqay, waa ii libin. Kelmad baan kuula, waxaan ku idhi cuud iyo caano. Haa suldaan, waa cuud iyo caano, waa ii libin. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, sheergareeya, daaqadana oga geliye. War waxaad ku dhaqaaqday dulmi, waxaad masallaha ku haysataa diriis, waxaad ugu hanjabtay addoontaa, waxaad ugu hanjabtay inantaa muwaadinadda ah, waxaad ugu hanjabtay inantaaseed ku cadaadisay anaa meeshaada xidhaya. Waxaad ku cadaadisay ninkaa ay maadeerka tiin baa ku yidhi meheradda iga xidh. Way suuq badan tahay, way asxaab badan tahay inantu, bariiska iyo baastadaa laga cunaa, dadkoo dhan baa u yimaada, meeshaydii baa xidhantay, Arab oo dhan baa ii markhaati ah. Arabka masallaha galbeed yaalla ayaa ii markhaatiya oo inanta la wada socda. Shakhsiyadaadana qof xun baa tahay, wasdad xaaraana baa tahay oo Arab ku jirta, wasdad xaaraana oo ku jirta baa tahay booliska.
Wasad xaaraanoon hooyo dhalin baa tahay malaha. Wasad xaaraanoon gabadh qabin baa tahay malaha. Wasad xaaraanoon waa inan ila dhalan baa tahay malaha. Wasad xaaraana oo keliba baa tahay malaha. Markaasaad TV-ga qaranka qabanaysa, baa wallahi baan daydayayaa, baa wallahi. Bal ninkaagaasan ag taaganayna maxaad samayn layd? Anigoo dibadda ku maqan baad iga sii ashkatoonaysaa. Laandheere laandheera dhalay oo dhashii Cabdigahayra inaan ahay adba waad ogsoontahay, waayo dee waxaa ii caddaynaysa inaan ahay sawdigaa cararay xaqi. Weliba maalintaa hore kumaan fashilin, juuquumaan odhanin. Maanta ummadda Somaliland waxaan u sheegaya, macal madaxweynahaan u sheegaya, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaya, ciidamada qarankaan u sheegaya, inta dirayska xidhan baan u sheegaya, Arab oo dhan baan u sheegaya, ummadda islaamka oo dhan baan u sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkoo diriis qaran xidhan oo Cirana mushaharkii kuu kordhiyey, laba muwaadin ma ugu kala hiilin laydeyna laba maheradood haysta diriiska? Suldaan, ii soo qor. Suldaan, nin reer Sugullaabaa tahay. Suldaan, anigoo meherad haysta, muwaadin kaloo Arabina meherad haysto, suldaan, oo diriiska ciidanka aad xidhan tahay, suldaan, dulmi ma igu hiilin lahayd? Halkaa ku soo qor, suldaan, halkaa ku soo qorade. Halkaa ku soo qoradee, halkaa dee ku soo qora. Hadday dowladda Ciro yeesho inaanay wiig dambe oolaanayn baa wallaahi dowladda Ciro. Hadday dulmigaad ku haysa inantaa dowladda Ciro yeesho inaanaan gebigeedaba yeelin baa wallaahi amaan. Halo, ha ha, haye, halo.